Xubnaha golaha cidda qabta inaynu guddidaa saa ku ansixinno oo saa ku siino codka kalsoonida gacantaa taageen. Waxaa golaha fadhiya 29 xubnood. Waxaa ogolaansho ku codeeyey oo kalsoonida siiyey 21 xubnood. Waxaa diiday hal xubina. Waxaa ka aamusay 6 xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Waana mahadsantihin. Mar labaad waa salaamayaa mudanayaasha golaha, guddoonka, xubnaha kale ee golaha, xogayaha guud, howlwadeennada kale ee golaha, saxaafadda iyo xubnaha saaka hor jooga golaha oo sugaya ansixinta iyo codsiinta golaha. Marka saaka oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Maaraj 2025, golaha waxaa hor yaalla ansixinta guddiga diyaarinta dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa hogaamiyuhu magacaabay mudanayaasha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo kale ah Mudane Axmed Cabdi Cali Shire Axmed Keyse, Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed, Mudane Jaamac Cismaan Saleebaan, Mudane Kayse Siciid Cartan, Mudane Cali Axmed Cali, Mudane Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Mudane Cabdinaasir Maxamed Bare, Mudane Maxamuud Cismaan Nuur, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, Mudane Cabdiraxmaan Sulaymaan Ismaaciil, Marwo Nimco Cabdi Ciise, Mudane Maxamed Maxamuud Cali, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Marwo Aamine Yuusuf Guhaad, Marwo Samsam Abshir Cilmi. Mudanayaasha 15-ka xubnooda waxaa golaha ay ka sugayaan codsiin iyo ansixin. Hawshaasaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, inaynu codka kalsoonida ama golaha ay ka helaan ama ay ka waayaan. Marka codayntaynuna gelaynaa insha Allah. Waayo 29 xubnood baa jooga. Kalfadhiga labaad ee baarlamanka fadhigiisa 38aad weeye. Xubnaha fadhiya waa 29 xubnood. Marka codayntaynu gelayna insha Allah. Yaasha qaba inaynu codka saa ku siino oo ansixinno, xubnaha golaha cidda qabta inaynu guddidaa saa ku ansixinno oo saa ku siino codka kalsoonida gacantaa taageen. Dejiya. Cid diidan inaynu kalsoonida siino hadday jirto gacantaa taagto. Dejiya. Cid ka aamusan hadday jirto. Natiijada codaynta waa sidan. Waxaa golaha fadhiya 29 xubnood. Waxaa ogolaansho ku codeeyey oo kalsoonida siiyey 21 xubnood. Waxaa diiday hal xubina. Waxaa ka aamusay 6 xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Waana mahadsantihin. Sidaas daraaddeed guddidu waxay saa ku haystaan cod aqlabiyad leh oo ah ansixinta golaha, saasayna ku yihiin guddi haysta Sharciyaddii iyo ansixintii golaha. Waa mahadsantihiin mar labaad. Marka waxaan dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in shaqada ay mudanayaasha iyo marwooyinka xubnaha guddidu ay shaqada loo igmaday ee ku cad xeerka loo sameeyey si mas-uuliyad iyo waayeelnimo iyo alla kacabsi ay ku jirto in shaqada loo guto, in la iska xil saaro qabashada shaqada, ammaanadeeda, cadaaladdeeda, in lagu talagalo duruufaha iyo waayaha uu marayo deegaanka iyo maamulku, waktiga ka hadhay doorashooyinka loo madlan yahay, waktiga ka hadhay shirarka ay xeerarku sheegayaan ee la rabo in la geeyo dastuurka, duruufaha guud ee deegaanku ku sugan yahay. Mas-uuliyad weyn baa ka saaran mudanayaasha. Waxaan codsanaynaa si xilkasnimo leh, waayeelnimo leh, howlkarnimo leh, nafhurnimo leh, ka qaybgelin leh, cid kastoo xaqu leh in laga qaybgeliyo ah, in shaqadaa loo guto. Waana ku kalsoonnahay oo guddida waa dad mas-uuliyad iyo lagu soo xulay. Waxaa ku jira dadka ugu aqoonta badan reer SSC, hadday tahay shareecada islaamka culimmadii ugu waaweynadii ay ku jiraan, qaanuunka iyo shuruucda caalamiga khubaro waaweyn baa ku jirta oo ka mid yahay mudane Kayse Siciid Cartan oo khabiir qaanuunka ah, meelo badan oo dunida iyo Soomaaliya ahna ka soo shaqeeyey, iyo mudanayaal kale baa ka mid ah oo Gacmo Yare ka mid yahay. Marka iyo qaybihii kale oo bulshada waa ku kalsoonnahay shaqo ku filan inay qaban doonaan, shaqo ay ku filan yihiin inay qaban doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba. Xubnaha golaha cidda qabta inaynu guddidaa saa ku ansixinno oo saa ku siino codka kalsoonida, gacantaa taageen. Waxaa golaha fadhiya 29 xubnood. Waxaa oggolaansho ku codeeyey oo kalsoonida siiyey 21 xubnood. Waxaa diiday hal xubina. Waxaa ka aamusay 6 xubnood.